Senator Maryan Faarax Kaahiye oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Columbus, Ohio. Xildhibaanada oo safar shaqo ah kusoo gaartay magaalada Columbus, Ohio, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah waxgaradka, dhallinyarada, ganacsatada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio. Hadallo kookooban oo ku qatomay soo dhoweynta xildhibaanada ayaa waxaa halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynteeda ka soo qayb galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta Axada waxaan magaalada Ohio, Columbus, waxaan ku soo dhoweynay Maryan Kaahiye oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Senataradan soo dhoweynay annaga oo ah magaalada Columbus dadkii joogay ee magaalada madaxdeeda ahaa, dhallinyaro iyo madaxba aan u kulansannahay. Insha Allahu waraysiga annaga iyo xafladaha annaguna waa noo dib, insha Allahu haddii Ilaah yidhaah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Maryan, marka koowaad soo dhawaaw. Siduu guddoomiye sheegay, magaalada Columbus kusoo dhawaaw. Waan kusoo dhaweyneynaa. Wixii dardaaran iyo shirana insha Allahu wiiganan ka wada hadli doonaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin dadka soo dhaweeye, odayaasha waxgaradka Maryan soo dhaweeye, aad baa umahadsantihiin.
Senator Maryan, kusoo dhawow magaalada Columbus, Ohio. Dadkaagii oo dhan baa kusoo dhaweynaya. Waa is arki doonaa insha Allah, kulamana waa wada qaadan doonaa. Dadkan oo dhanna maanta waxay usoo baxeen inay adeeg kusoo dhaweeyaan. Welcome, feel home baan ku leenahay insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan maanta isugu nimid inaan gegidda dayuuradaha ku soo dhoweyno Senator Maryan, inaan ku soo dhoweyno oo runtii mas-uul sare ah, miisaan culusna bulshada Soomaaliyeed ku leh. Waa soo dhoweynteedii. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Kulamada dambaan isla lafaguri doonaa senatarada barnaamijyadeeda iyo maxaanku yidhahdaa qorshooyinkeeda. Markaasaan wixii talo iyo tusaale kala qaadan doonaa. Hadda waxaan rabnaa inaan dhahno senatarada soo dhowow, gacmo furan iyo bulsho ku jecel ku soo dhowow insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Senator Maryan Kaahiye oo kusoo dhawow garoonka diyaaradaha caalamiga ee John Glenn International Airport. Dadkii o dhan waa dadkii labeyntii magaalada. Senator Maryan waxaa weeye Minnesota ka timid. Waxaa weeyaan waxay soo martay Minnesota, hadda annaga no soo booqatay, gobollo kalena way tegi doontaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaanad Maryan Faarax Kaahiye ayaa dadkii garoonka ku soo dhoweeyey uga mahadcelisay sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen soo dhoweynteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta lahood ii soo dhaweyseen, waa idinka mahad celinaya. Waa mahadsanta guddoomiye Maxamed adeerkay iyo adeerkay Axmed Kaabe iyo dhammaan dhallinyarada quruxda badan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allahu wixii iswaraysi ahna dib aan iska warsan doonaa hadduu Ilaahay rah. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa loo gelbiyey hoyga ay ka digi lahayd magaalada Columbus, waxaana maalinta Sabtida ah lagu wadaa in ay ka soo qayb gasho kulan ay kula hadli doonto Soomaalida gobolkan Ohio. Shaaciya TV, Columbus, Ohio.